Badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waynaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waynaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkii basalaan kuna soo dhawaada dhegeystayaal barnaamijka Badmaal ee Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka Badmaal waxaa idinka imanayaa mid ka mid ah xarumaha lagu iibiye kalluunka ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Khayraadka badeena waynaan baranaa.
Dhegeystayaal, sidaad barnaamijyo hore aad ku maqlayseen, barnaamijka Badmaal waxa uu diiradda saarayaa sidii bulshada uga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka badda iyo sidii ay ugu baraarugi lahaayeen in ay kalluunka ay iibsadaan islamarkaana ay bartaan. Haddaba dhallinyarada wakhtigan ku howlan ka ganacsiga kalluunka ayaa mid ka mid aan kula kulmay suuqa magaalada Hargeysa. Maxamed Muuse ayaa la yidhaha. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Badmaal Radio Hargeysa.
Aad baan u dhowahay, aad baad mahadsantihiin maadaama barnaamijka Badmaal uu noo yimi saaka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka shaqaynayay muddo iminka 18 sanaa kalluunka ayaan ku dhex jiray badda, mar aan laash watay iyo mar aan kalluunka iibinayey iyo mar aan shiilayeyba. Iminka waxaan ku jiraa qaybtii shiilimaadka, waxaan ku shiilaa suuqan Gobonimaan ku shiilaa ilaa 3 sano iminka meelaha halkan baan ku shiilayay. Alxamdulilah, dee masaariifteeda iyo waxyaga waanu ka helnaa. Aad iyo aad buu wanaagsan yahay kalluunku.
Maxamed oo markanu ka nimaadno kalluunka aad shiilayso, waxaad sheegtay inaad badda geli jirtay. Bal hadda waayaha badda iyo sida kalluunka loo soo jilaabto ama loo soo qabto iyo duruufaha u gadaaman iyo habka nololeed ee loola qabatimo badda, bal hadda maxaad ka taaban lahayd?
Wallahi horta baddu waxaan ku idhi sida looga qabsadaa aad horta way dhib badan tahay sida loola qabsadaa, laakiin faa'iidadeeduna way badan tahay. Oo waxaa dhici karta adigoo maalin ku jira inaad soo hesho 5000 oo kiilo inaad soo hesho. Waxaa dhici karta adoo bil ku jira inaad 150 kiilo soo hesho. Marka kalluunku marna wuxuu tagaa gunta hoose oo marka dhaxamaha iyo qabowga wuxuu dhacdhacaa xagga hoose badda, xagga hoose kuleela, marna dusha sare ayuu yimaadaa. Marka waa iska nasiib dee, marba waxaad soo helaysaa, laakiin inta badan waa lagu soo guulaystaa in lasoo qabto, lasoo helo kalluun fara badan.
Marka masaafo intee la eg baa kalluumaysatada fogaatabada malanaysa marka la eegayo xagga badda?
Xagga badda marka la eegayo, dee marbay xaggan ka tagaan, Berbere ka tagaan oo ay tagaan meesha la Xiis iyo Maydh. Masaafo intaa leeg bay socdaan. Marmar bay bil ku maqnaadaan oo ay bil ku maqnaadaan badda gudaheeda ku jiraan. Dee masaafo dheer bay socdaan markaa. Marna meelahan dhow baa laga helaayo, markiiba way soo noqdaan. Marka wallaahi khayraadka baddu dee aad buu wanaagsan yahay.
Waayo Maxamedow, markaan u nimaadno shaqadaadan, bal hadda waxaad ka warantaa kalluunka imika ku socodka badan leh dad ka iibiso waa noocee?
Toona fish baa layahay, toone. Toonaha ayaa aad u socda iminka. Toonuna kalluunada aadka u macaan buu ku jiraa, isaga iyo deerigu. Marka toonaha aan iminka aad u socdaa.
Marka muddooyinkii hore iyo imika waktigan sidee bulsho loo soo qabsanaysaa isticmaalka kalluunka iyo siday u iibsadaan?
Berigii hore dee kalluunka mabay aqoonba dadkan iyo aala dee lama iibsan jirin, laakiin iminka aad baa loo iibsadaayo. Kalluunkii waa la barto, iminka aad baa loo iibsadaa, aad iyo aad baa loo iibsadaa iminka, aad baa loo iibsadaa kalluunkii, dadkii way barteen dee. Marka aad buu u socdaa iminka.
Markaad eegayso intaad iibinayso, dadku ma wada awoodi karaan baad u malaynaysaa xagga iibsashada? Waayo dadkeena danyar bay u badan yihiin, qaar baan waxba helayn.
Ha, way wada awoodi karaan. Ha, way awoodi karaan. Aad buu u jaban yahay, aad buu u jaban yahay. Dee waa waxaa baddeena ka soo baxayo. Xabadda yar 2000 baanu siinaa, 1000 baanu siinaa, 3000 baanu siinaa. Marka way wada awoodi karaan. Ardaydaa naga iibsataba, waxa ugu badan naga iibsataa waa arday kalluunka.
Haye,
Hay, ardaydaa naga iibsataa.
waa sax.
Marka way awoodi karaan, dad kalena way awoodi karaan. Ardaydii baanu saacahoodii siisanaya soo iibsanaysaa.
Xagga shaqa abuur ka waran Maxamedow, maadaama oo Somaliland inta badan dhalinyaradu yidhahdaan shaqaan jirin, bal hadda waxaad ka warantaa inagoo haysanaa baddii oo kalluunka soo qabsan karayna, iibin karaynaa, xagga shaqa abuurka muxuu ka taray baad u malaynaysaa ka ganacsiga kalluunka iyo dhalinyarada faraha badan leh imika ii muuqata ee soonahanba ama eriyadanba ku wada iibinaysa kalluunka?
Ha, male aad buu uga tahay. Dad badan baa ka ganacsado iminka. Kuwan guryahan ku wada jiroo dhani waxay iibiyaan kalluunka iibiyaan. Dad badanna way qaadaan oo way shiilaan oo suuqyada ku shiilaan. Marka wallahi wax badan buu ka taray. Dad badan baa dee bilaa camal ahaa. Anuguba dad bilaa camal baanu hayno. Iminka kalluunkaanu shiilana dee reero dhan baanu ku masruufnaa. Dee markaa wax badan buu ka tarayaa, shaqa abuurkii ka tarayaa, laakiin waxay u baahan tahay dee gacan qabashay u baahan yihiin dadkii.
Markaynu ka nimaadno arrintaasi, dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay wasaarad u gaara kalluunka, wasaaradda kalluumaysiga, kheyraadka, horumarinta xeebaha. Mas-uuliyiintii wasaaraddaasi waxay tegayeen Berbera, waxay tegayeen Ceerigaabo, Xiise, Maydh. Waxa ay dhiirigelinayaan kalluumaysatada iyagoo tababaro qabanaya, caawinaya. Arrinkaasi soo dhaweynaysaa?
Maya, arrinkaasi aad buu u wanaagsan yahay, laakiin de weli annaga namay soo gaarin. Laakiin aad buu u wanaagsan yahay dee in la dhiirigeliyo dadka shaqadan kalluumaysatada, dadkan ka shaqeeya, dee in la dhiirigeliyo aad bay u wanaagsan tahay. Waayo qofkii haddii la dhiirigelin waayo dee wuu qarcayaayo eedha dee waxaa laga yaaba inuu shaqadii dee magaranaysaa iskaga tagaba. Laakiin marka la dhiirigeliyey, dowladdii u timaadee, wasaaraddii u timaado, uu ogaado wixii inay wax wasaarad yihiin oo wasaarad ku xidhan yihiin, dee qofkii wuu dadaalayaa isaga laftigiisu, dee wuu dhiirigelin buu helayaa. Aad baan usoo dhaweynaynaa maya hawsha wasaaraddana aad baan usoo dhaweynaynaa hawsha madaxweynuhu qabtay.
Waayahay dhegeystayaal, qaar ka mida bulshada ku xidhan goobta kalluunka lagu iibiyo ayaan iyagana waraysi ka qaadi doonaa. Nin aad wada garanaysaan oo magaciisa la yidhahdo Cabdicasiis Maxamed Yunis Ansaari ku magac dheer ayaa kula kulmay.
Asalaamu calaykum dhammaan dhegeystayaasha Radio Hargeysa, waan salaamayaa iyo barnaamijkan. Salebaan, aad baan ku salaamayaa oo inaad nagula kulantay anigoo halkan soo maray oo sandwich kalluuna ka cunaya. Waan jecelahay aroortii waan soo maraa, waan usoo lugeeyaa masaafo dheer. Markaa waan soo maraa aroortii, aroortaanan dee hawl ku degdegay intaan soo maro.
Kolley meel wanaagsan baa kula kulmayo kalluunkii laga cunayo. Cabdicasiisow, markaad eegto faa'iidadiisa kalluunka, inta badan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hilibka cad oo faa'iido fara badan leeyahay. Bal faa'iidadiisa maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi kalluunka beri aan akhriyey oon qoraallo intaan galay ee googlaha ka baadhay, waa kalluunka aad buu faa'iido badan yahay. Inagoo baddaa dheer leh ayaynaan dadkeenu 70% iyagoon cunin kalluun bay ka dhintaanba, oo hilib uun cuni jiraa laga yaabaa. Marka khayraadka dalka qofku waa inuu fahmaa inuu isagu leeyahay. Weliba waa raw material aynu heli karna mar walba, oo waxa weye wax maalin walba Ilaahay samaynayo oo badanaya oo aan u baahnayn inaad soo dhaqatid sida xoolaha. Xoolaha intaasoo sanaynu dhaqnaa, ma garatay? Laakiin kalluunkan waa inaad soo jilaabatown. Marka ta muhiimka waxa weeye waa bal horta dadku ha fahmaan khayraadkan badda ee 70% aynu heli karno, waa raw material aynu heli karno. Haddaynu warshado u samayno, waxa weeye warshado safaari haddaynu u samayno, dee wasaaradda iminka cusub hadday samaysato iyadaaba wasaaraddu lacag ka samaynaysa. 100 baabuur oo waaweyn oo soo jilaaba oo soo qaada, dabeetna suuqa keena, ka iibiya dadka. Marka waa arrin muhiima arrintaas in khayraadka laga faa'iidaysta. Baasto laga keenay dibadda ayuu cunayaa, uu garanayaa sida loo karsado. Kalluunkiisa Ilaahay ag dhigana. Kalluunku waa cuntooyinkii nebiyadu cuni jireen. Nebilahi Khadarka suuratu Kaafi ka sheekaynayso wuxuu doonayay inuu ku qadeeyo kalluun, laakiin ninkii la socday markuu yidhi waar qadidahaynu cunee keen, ayuu yidhi waar kalluunkii waa kii badda iga galay ee halkaas sii socday. Marka waa cuntadii ambiyada iyo cuntadii xataa cuntooyinka jannada ku diyaarsan buu kalluunka ka mid yahay. Marka dee waxa weeye khayraadkiin haddaynu ka faa'idaysan kari weyne waa dhibaato weeye. Dee wax alla waxaan anugu ku tilmaamo garan maayo. Marka anu waan soo maraa halkan, waxaan jecelahay intaan wax kale cuni lahaa inaan dee waa kalluunkaa dalka soo go'ay. Waa jidhkana waxbuu u tarayaa, wax badan buu ka daweeyahay, waxyaabo badan buu ka daweeyahay, oo siro badan baa ku jira oo caafimaad. Marka kalluunkaa la ogaado ayaan anugu odhan lahaa. Wasaaradda kalluunka cusub ee dhaadhaweyd madaxweynuhu magacaabay, dee waan hambalyayna, waan soo dhaweynaynaa. Dee waxaa qurux badan inay wasaaraddaasi ay caqli cusub iyo dadka caqli keeni kara ee lagaga faa'idaysan kara kalluunka ay shaqaalaysiiso oo ay ka hawl gasho. Sidii qodobada muhiimka waxaa ka mid ah in bagaadiid kalluunka soo qaada, waa waxyaabaha dhibta laga hayo. Gaadiidka inay soo iibsato, war 100 baabuur way soo iibsan kartaa iyo 100 laash intay soo iibsadaan, dowladda soo iibsato, ay iyadu keento oy dadka ka iibiso, san waxyaabahan kaleba looga iibsanayo.
Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa dhegaystayaal barnaamijkii Badmaal ee ka warramayey arrimaha kalluunka iyo kafaa'idaysiga khayraadka badda. Toddobaadka dambe inta ay kulmi doonno barnaamij dhigiisa, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedi soo diyaarin Sleebaan Hamid ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.